Maamo i dhali karta misena ii ah sodo oo ixtiraam waalidnimo iga mudan inay maanta dhal la'aan iigu goodisay, igu tiraahdo haddaanad dhalaynin ood ma dhasho tahay, rag horena aad usoo dhali weyday, inankaygana u dhali mayside, furiin deg deg ah waa inaa inankayga ka dalbataa.
Haye, gabadhii ma timi marka magaaladii?
Day, jooji telefoonka. Maxaa dhacay?
Hooyo, bismillahi raxmaan, hooyo.
Hooyo macaan.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Waxba iguma dhicin, hooyo.
Ma yahay dhig, waxba iguma dhicin, waxbaa kugu dhacaye. Waa maxay? Adiga dhan ma joogtid, cabaaraan kula hadlaa, hooyo hooyo ku dhahay. Maxaa soo kordha, hooyo maxaan?
Waxba, hooyo, iguma dhicin. Adigana mar walba inaan kaa warwarsiiyo oo ma garanaysaa maskax farad kugu furo ma rabo, because anaa warwarkayga too much yahay. So waxaan ka fikerayaa oon la yaabanahay dadka aan Ilaahay awlaada siinin ama haweenka Soomaaliyeed kuwa aan Ilaahay awlaada siinin, siday bulshadu ula dhaqanto, misena ay u nool yihiin, misena ay murugta iyo ciilkaas ay ula nool yihiin baan la yaabanahay, hooyo macaan.
Hooyo maxaan kuma fahmin warkaad sheegaysid. Warka ii jilci, maxaa jira?
Day, waxaa ku weydiinaya, markaa islaanta aniga iyada ay is haysano aynaa meesha soo istaagta aa ku leedahay hanugu dili saqiirta, saqiirta hanugu dili. Midda kale, aniga naag adog aa qabtid inay aniga iga awood badan tahay maa u maleysaa? Teeda kale, hanugu dili markaa leedahay, naag la dili kar maaha ani ya saqiirta, saqiirta inta ani asaan la egahay ii duuganaa ku dhahay. Ani saqiir dhan ha ii dhihin. Naagta aabaha soo guursatay oo shaarka ka dhigtaa ani saqiir afka igu dhahdeed halkaas mar horto, taas ceebay kugu tahay. Teeda kale, eedinimina iyo xushmaysa isku day.
Hooyo, islaantii Cabdishukri dhashay baan maanta is aragna. Hanjabaad noocii ugu dambeysay bayna maamada weyne intaa la eg ii hanjabtay. Maamo i dhali karta misena ii ah sodo oo ixtiraam waalidnimo iga mudan inay maanta dhal la'aan iigu goodisay, igu tiraahdo haddaanad dhalaynin ood ma dhasho tahay, rag horena aad usoo dhali weyday, inankaygana u dhali mayside, furiin deg deg ah waa inaa inankayga ka dalbataa, ayay maamada intaa la igu tiri.
Hooyadiis baa saas ku tiri. Horta hooyo macaan, wiilka ku qabo arrintan ma u sheegtay oo ma kala sheekaysatay?
Maya, ninkaygana waxu sheega ma doonayo, because ninkan waa isku cusubnaha.
Eedo, horta hadal xun kuma oran, dad dagaalay baan kala qabanayay, ma fahantay? Wixii aan irina ma xasuusto waxay ahaayeen. Haddaan erey xun ku iri, eedoy ka raalli ahow. Eedaday baa tahay, ixtiraam baa kuu hayaa, xushmad baa kuu hayaa, ma fahantay? Waxa aniga xumaan ah oo qalbiga iigu duugan ama aan kaaga hiilinaya gabadhayda anoo adiga ku fuquuqayo iska kaa fogeynaya ma ahayn, eedo, ma fahantay? Waxaa ii soo hartay mid kale oo rabaa, eedo, inaan kaala hadlo. Waxay tahay gurigaan, eedoy, dad darisaan ku naha, ma fahantay?
Nin ragana mar walba problem taagan in loo sheego waa laga fiican yahay. Taas aniga ha igu ekaato ee balse waxaan la yaabanahay sodohaha adduunka ku nool waxaa la yidhahdaa waa la xumeeyaa. Dumarka qaar baa waxaa laga aaminsan yahay maamada wiilka dhashay inaysan isjeclayn. Si markaad u fiirisana maamada hadda Cabdishukri dhashay oo kale ayaa ku dhex jirta maamooyinka adduunka ku nool. Wadar iyo waaxid baa layidhi yaa waalan.
Horta Umul Khayre, hooyo, gabar yar baa tahay. Adduunka hadduu ku cusub yahay adduunka adigaan adduun waxaan imaanay saban aakhir ah. Soomaalina hore sodoo oo maamahdo waxaa la yidhi Sodoho waa waalid, marna waa wad kuu qarsoon.
Gurigaan dad darisaan ku nahay eedo, ma fahantay? Ixtiraam iyo wanaag baa la iska mudan yahay. In reerba reerka kale ixtiraamo, xaq dhowro waa wax waajiba oo muqadas ah oo aan laga maarmayn, ma fahantay? Jabaqdiinni baa nagu badatay, cagtiinni baa nagu batay, socodkiinni iyo qosolkiinni baa nagu batay, waxa la yidhaahdo kareemaysigiinni iyo magaciisigiinni iyo baa annaga dhanna kala dilay aniga xaaskayga, ma fahantay? Gabadhaana waa gabar reer baadiye ah, nidaamkaa ma fahmayso. Aniga iyadoo hameen kasta waa isa surannaa. Waxaasna eedo waa markaa gurigaan timi lagama aqoon mana ka jirin, ma fahantay? Sidaan eedo guriga si uga dhaan oo waxaa la yidhaahdo odaga ninkaaga weyo, dee waa isqabtaan oo meel baa degantihiin, aan wax kale ku oran maye, waa dhaqaalaysan kartaa, laakiin waxayna asturto gurigiina la galo oo banaanka aad nagu baabi'iseen annaga.
Sodoho waa waalid, marna waa wad adiga kuu qarsoon. Hooyo macaan, anigoo kula joogo murugtaada kula qaybsanaayo, aba dhibkan ku jirtaaye, maanta haddaan ka tago gurigayga aado, murugta ayaa kula qaybsanaayo. Mulkhayre, saan laiskuma daba taagnaanaye. Ani guri iyo reer baan leeyahay hooyo, haddaan kaa tago yaad ku nafisaysaa gabadhaydiyey?
Hooyo, Ilaahay adduunkan wuxuu u uumay ama u sameeyeyba in lagu cimri qaato. Wax kastaa waa cimri qaadasho. Gurigayga reerkayga inaan u samrana dantaa igu kalifaysa. Asbaabtan Afrika u yimina waxa weeyaan in Ilaahay awlaad saalaxa isiiyo. Rajadii aan shalay lahaana ilaa hadda igama bi'in. Waxaan ku nafisayaa ninkayga, asagaana wax walba u sheeganayaa. Insha Allah qof walba inuu igu xumaadana ma rajayn doono. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu isagu qof wanaagsan oo booskii aabbiyo kii hooyaba ii buuxiya inuu Alla iga dhigo.
Ilaa goormee ku jiri kartaa xaaladan, hooyo macaan? Laakiin hore baa loo yiri roonaaba rabbi og.
Inaa guri ijaar ku jiro camalaa iga dhigta. Waryaa, miilowda guriga Xaaji Cabdiraxmaan inaan la joogo, misena miilowda naagtiisa inaa ahayni. Teeda kale gurigayga aana joogaa, aan ku asturanahay, waxaa raba ku dhahooyaa, ma banaanada afka taagi lahay. Teeda kale naag adiga cagaheeda boorka iska jafi karin haddaa soo guursatay, ani inaa igu mashquulsto qaladaa ugu arkaa, ma fahanteen? Haddaa saan aa ku socotiin, islaantaada ay wax ka bedeli weysane, inaysan gurigaas ii joogeen ku dheh. Ani iyadana maaho naagaa maqan, kadabkeedaa go'aya ku dheh.
Eedo, intaada tegin baa waxaan rabaa mid inaan kuu sheego. Gabadhaan xaaskayga ah oo ii dhaxda yaa hadda ka hor bay iyadoo baadiye joogta geerreydaba intay kasoo dhacdaa qod madaxa ka gala jultu, ma fahanti? Say u joogto bay mar kugu soo jeesanaysaa. Anigaan hadda qaba waxa oo marwadeyda ay tahay bay mar qallad igu soo noqotaa, ma fahanti? Waxaa la yidhahdaa hadday xanaaqdana yaa oo ay meel qabsato, wax xumeeye iyo wax dhibaateeye, wax la jifaanjirqaya ay aragto, yaa qofka ilaa ay dhiiggiisa daadiso ma fadhiisato, mana hoyato, mana seexato, ma fahanti? Intaasna waan kuu sheegayaa. Waxaa la yidhahdo gabadhaas si gaara ula soco, madaxa jug ka qabtaa, dadka madaxa jugta ka qabana si gaara la iskaga fiiriyaa.
Madaxay jug ka qabtaa, anaa fiyo maaho jugay ka qabtaa, laakiin jug rasmi inay qabto ee guri hooyada la aad anaa ku tusaayo.
Adna madaxa jug ka qabtaa?
Wax fiyo ma joogo guriga.
Guri balow noqdo, gurigi dad wada juga soo xariisan.
Mideeda kale, wiilkan gabadha iga qabo waa wiil fiican, waa wiil akhlaaq iyo tarbiya leh, maasha Allah. Xumaan ha iga geynin oo aniga asaga carabkeena isgaarin. Ee gurigan laba sodohood baan ka nahay, laba sodohood idabtooda qabto ma noqonaa mise laba sodohoodoo googa iyo cadale soo xulbaagu ugu baryaan nahay? Meeshan qof qof ka awood badan in adeer ma jirto. Waxba ha dhihin guuri, aniga guri karaa kaama deganin. Gurigan gabadheedaa lagu qabaa. Sida wiilkaaga oo uga qiimaysaa gurigan bay gabadheedana uga qiimaysan tahay. Horeba Soomaali u tiri, cibaadaysan cindiga ku haye dambe waa igu celin ciyaaraha. Haddii aad sidaas ku socoto iyo wejigaas xun ina adeeray ma caanto, aniga adiga meel fog bayna la tegaysaa. Ee dad waaweyn baa nahaye, gacmo geli jira hoos baa loo wada dhaqaaye, aan hoos isku wareysano.
Waxaa leeyahay gaagaambiye guri waa haween soomaada maqal. Adiga Sariirta maadaa lagugu qabaa mise gabadhaada? Horta taas waa yaabe. Midda labaad, ceeb sootay ahayd sodoh gurigii soo taagan oo soo liqdaaran. Ya gooma dhaqankan xaggee nooga yimid? Waxaa la biyo dhul lagu arag lagana dhowr. Aniga markaad i leedahay gurigan waa u siman laha, yaa maanoo gurigaan dhistay oo gurigaan anigu aan lahaayoo dhistay baa adoo boorso adiga gabadhaadoo jiidadan halkaa ka soo galay baad aniga iila siman taha. Yaa ha ceeboobine, gurigaan iskaaga baxa. Waa kelmadda ugu sharafta badan oo aan ku dhihi lahaa. Haddii kale foolxumaad kala kulmaysaaye, gurigan intaada foolxumo kala kulmin iskaaga tag. Gogosha gabadhaada lagu qabo waa ceeb iyo fildarro inaad dhex taagnaatide. Adduunyada waxaa u daran yaa shay iin leh qofka kuu qariya. Matalan qof xanuunsanaya oo dad la dhex geeyey oo dadkii waalaa, qof asaga dhan ba dee wuxuu yahay aan garanayn, aan la garanayn oo qof lagu khataaray. Intaasoo dhan waxaa ka daran oo maanta ka liita gabadha adigu aada dhashay, naag madhalays ah oo wax ka soo socda ay jirin oo biyo kama dhibcaan ah. Wiilkayga yarka ah markaad hoosta usoo gelinaysiin ood noo qarinaysiin, dad habaaran baa tihiin, dad habaaran waaba tihiin. Haddiina dad habaaran ahayn, dad muslina waxba umayna qariseen.
Soomaalida hore waxay u tiri, habar walba xaarkay dhashay xaayuu tiraahdaa. Qof walbane adaa fiican baa dee foolka loo sulay. Kulama yaabayo hooyaa tahay, yaa garanti u hayo midka aad dhashay inuu wax dhalaya in kale, mise adigaa soo tijaabiyo wuxuu dhalaa la arkay? Yaa u haya caddayn? Waa adiga gabadhayda lagu saaray, habarta gabadha la saar. Yaa u haya caddayn hadde? Because wiilkaagaad u daqnatay, gabadhaydaa reexaysaa. Ha lama hubo inay dhalayso, lama hubo, lama yeelo, sida ina wiilkaaga aad agreement soo kala saxeexateen inuu dhalayo in kale. Horta soo jeesa in adeer macaanto waa kaa hurday wayno. Haddaba gabadha aad ujeedda Umul Khayra, islaantaan fadhisaa dhashay gabadhaydana in ayadoo ay leedahay maahan, waa wax xag Rabbi ka qoran oo habeenkii xab iyo biyo ahayd looxul maxfuudka loogu qoray wax alle waxay Umul Khayr maanta ay marayso ama beri ay mari doonto.
Waxaa la yidhi ismoog ismana oga aqalkii bayna aslaysaa. Maadaa jijaabshay walaala wiilkaygu ubadkiisu magaalada aan deganahay ka gar iyo ka gar ayaga haysta soomaada garan. Maadaa jijaabtay? Maxaan u jijaabinayaa? Dumar wuu isku jijaabin karaa meel kasta jooga.
Naabalowkaadi.
Maya.
Naabalowkaadi, maxaa tiri?
Dumar wuu isku jijaabin kartaa meel kasta jooga. Gabadha aduna uguma horeyn gabadhuu guursado.
Oo Ma awlaad baa u joogta wiilkaaga?
Soomaada garan. Naa fiiri wiilkayga awlaadiisa indhaha ha iga fiirina, asbax yahay. Waxaan kuu sheegayaa hadda adoo si sharaf iyo cismi iyo kamaal leh, yaa gurigaan annagaa leh, nooga baxa si duduub ah intiina fashaalmin.
Annagaaba khiyaano qaran ku jirno, khiyaano qaran maqal jiro, khiyaano qoys waay tan, khiyaano qoys waay. Mideeda waxaan kuu sheegaa, adiga gabadhaydan waa ta lagu tusaye, tan adiga kuu joogto oo 30 jirka aan weligeed la guursanin maa masaajidka ka naadis oo masaajidka sida nin weysay xile. Mideeda kale waxaan kuu sheegay in adeer macaanta.
Haye, gabadhii ma timi marka magaaladii?
Day, jooji telefoonka. Maxaa dhacay? Maxaa la sasta?
Maxaa kaa siiya?
Subagii waxaan kuu soo qasay iyo bari idaad inaan kuu mariyaan rabaa. Soo wax ii mari maada lahayn.
Yaa u marinaysaa?
Adiga.
Maxay wejigaan aan moodiyay lax dambas ku kuftay aan nala soo horfadhidii.
War waxaan waa isku qurxinhaye. Isqurxiso imaad oran adi. Iyadoo la iscadaynaya arag naaga reer magaal dhan waa iscadeeyaan, waa iscadeynaya maxaa? Meesha horta soo fariisa bal.
Quruxdu misaana noqoto?
War saan noqto waa iscadeynayaa, fariiso.
Wax jabnaha.
Ah, bismillah, maxaa la naxdo la sasta? Weligaa is dhihi jirta iscadeeyo isdhaqe. Fariiso bal.
Waa iga naxisa maanta.
Oo haddaan wax ismarshana ma naxaysaa?
Maxay wejiga caynkaana?
Hee.
Tuka dambas ku galgashay waxaan laguma moodo.
Haddaba inaa cayda isku soo cadeeyay markaani inaa ammaanto tiraa reer magaal baa noqotaan rabay.
Waa isa soo cadaysa hadda.
Waa is soo cadeeyay, haa.
Kharash baa kugu soo baxay.
Qarash miyaa tara waqti ugu baxay tari isaakoo dhan baa wax marsanayay. Ayadoo waxaan arkay sas naagaha magaalada jooga isugu dhooqdhooqaya midda xuntaa guriga timid iyo anna waxaan isiri yuusan kaa masayrin, sas wax isku mari oo aa caddaatid.
Hadday quruxdaadu saan tahay, ya iska daa. Saanba haddaa isku soo qurxisay, Ilaah aadu leeyahay, waa hadda baa u dhaqaaqi.
Isma cadday, ha is caddayn maa leedahay? Warkeen subaga kuu mariye.
Xuya subag?
Waa bari idaad iyo subag aan isku soo daray.
Xaggee ii marinaysaa marka?
Madaxa. Mida kale day, ila hadal. Qurux baan rabaa inaan kaa dhigo. Waxaan rabaa sakiinta soo qaata inta inaan kaa xiiro.
I dhegeyso.
Oo adeer xaynasha u ekaatid.
Sakiin?
Haa.
Madaxa iga xirtid?
Haa.
Maxaa ku jeclaatay inaad adeer xanoosh ii ekaysiisaani marka adeerkaa?
Haa, adeerka waxaan rabaa intaas rabaa inaad ka caddaatid. Intaas wuu ka cadiyay soomada arag gwed wey.
Wixii aan kuu sheegay aan kugula dardaarmayaa si khalad u fahantay.
Hee.
Subaga aniga ii Subaga aniga ii marinaysid.
Soo adiga lahaa dadka naga bareejee. Hee.
Ma waxar dhamiija laga daaweynayaa taatu? Subaga waxaa loo marin jiray waxraha marka dhamiijada ku dhacaan si bahasha uga dishee.
Marka maxaa hadda saliide Saliide maxaa?
Madaxaan kuu marinaya waa adiga. Saliidee.
Soo adiga.
Midda kale, anagu dad baa wax iska tusano iska gadaynee, markay fadhiyaan bay ahayd inaan nidaamkan xitaa haddaan kusoo hamiday aan la beegsatide meesha cidlada ani maxaa subaga igu soo qasta?
Hadda qolka ma ugu tagnaa?
Ma reerka islaamiyada hurda waxba nidaam bay kala leeyihiin. Eg, markii aniga adigu keliya aan nahay aan dadku nala joogina, waa inaa adigu islaanta iska dhistaa oo isqurxisaa oo isnidaamisaa. Waxaan majiga aa soo marsatayna maxay yihiin horta? Waxaan maxaa waxaan?
Islaanta soo aniga inta iska dhisay oo waxay marsanaysay marsaday ay tiri bahal baa u egta. Soo aniga inta iska soo dhisay soo cadeeyey ma ina caddaha moodo maalin kasta burba intay soo qaday intaad isku marisaa, anna burkii baa soo marsaday.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Ma bur baa wax madaxa soo marsatay?
De waa bur, haa, bur haddaa marsada waa caddaanaysa iyadoo marsanaysaa arka.
Ma burki bur ahaa?
Haa.
Ma burki la cuni jiray baa madaxa wejiga soo marsata?
De asaga isku soo cadeeyey, maxaa kaa qaldan? Waa burka haddii la marsa.
Keen kaa afuufee.
Ha iga afuufin, iga tahay, iga jafin burkayga taariikhda.
Maxaa bur wejiga kuu soo mariyey marka hore khaldanayde? Nasa caddaynta khalad baa ka fahantay, saan iskuma caddeeyo.
Maxaa la marsadaa? Iyadoo bur bay marsanaysay wayna caddee.
Reerka Khasaaraha ku dilin, ha kicin raashinkiisa. Saa maalinba mid madaxa u marsanaysid. Waxaa la yidhahdaa, dadku nidaamyo kale iyo wax kale oo isticmaalaan baa jira eh haddii aadan fahansanayn soo aniga intaa ii timaadiniyo waxaa nidaamkan inaan ku dhaqaaqaa rabaaye sidee waxay yihiin aana sooma hayn.
Muxuu qabaa? Naagta maalin dhaweyta anaa arkay bur bay marsanaysa guriga dhex fadhisa, daaqadan ka fiirsada.
Boorash ku darso.
Boorashka cadiga?
Haa.
Ma cadaanaya hadaa marsado?
Waxaa lagu sheegi kara lama arkay, boorash ku darso.
Ii keen, xaafadda ma yaalla, waa doonanaya. Wuu diiday wixii.
Ish, waraa maxay? Bismillaahi raxmaan.
Hee adeer.
Adeerka maxaa kugu kaale, maxaa kugu dhacay?
Waxbana.
Hee.
Adeer.
Waa maxay sidaan?
Adeer, waxaan waa iscadaynaye. Day adeer macaan, intaan soo orday oo iscadeeyey yaa oo asaga dartii isku soo cadeeyey buu ari yiri waxaan waa falxumo. Adeer, kareema saas usoo marsada. Naaga iscadaynayo dhan baan magaalada jooga saas isku cadeeya, anna saasaan isku cadaynayo. Adeer, reer hadda waxaa la gaara aniga reer baadiye la igu tilmaamo. Kareenka markaan soo marsadana kaba sii daranba. Maxaa qaldan?
Waxaan ma kareen baa aad marsatay mise waa wax kale?
Maya.
Hee.
Waa bur baan bur caadiya oo iyadoo la marsanay arkay, anna waa soo marsada.
Kanna maxaa kugu jira adeer?
Kan waxaa igu jira subag iyo bari aan rabin asaga madaxa u barsho, wuuna iga soo diiday.
Waa qaldan yahay adeer.
Haye.
Waa kaa qaldan yahay.
Maxaa jira adeer?
Adeer, Dadku saanay isu qurxiyaan, waa run kowdhi.
Haye.
Subaga inuu kaa diida maaha. Waxaan u malaynayaa subaguusan rabine adigu saliid iyo wax ugu dartaa, ma fahamta?
Bur haddaa ugu darana?
Kaba sii fiican. Alla way taqaanaa.
Ugu daraa?
Bur inta ugu dartid weliba sidaa ugu firdhi.
Haye. Ha, wuu madow yahay, wuu caddaanaya, soo ma?
Isaga caddaanaya, sidaadoo kale u noqonaya, adigana quruxda.
Wait.
Way wait, orda tagay, saasaan iska ogaadeen.
Haye, bur iyo Haye.
Ugu qubaadeen. Kaale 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 xabiibi, weliba ogida waxbaa dhacay, waxbaa dhacay. Naagtii waa kugu masayrtay. Wejigeeda boorka iyo burka iyo waxa is saartaad maaragto, qof waalan ba u ekaatay, ma fahamta? Hala hadlo, waa kacsan tahay, waa carradoo dhan. Hala hadlo si fiican, sii tartiib guriga ugu gal, ishana ku sii xad, sii fiiri, sii fiiri.